Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana waxaynu isla eegeynaa conversion between degree and radian. Degree iyo radian waa laba halbeeg oo labadaba lagu cabiro xagasha. Haddaba haddii ay xagashaadu degree ku cabiran tahay, waa saatan oo kale, 60 degree. Hadda haddii radian ku cabiran tahayna waa kano, waxaad ku garan doontaa calaamada pi-da ah. Haddii radian ku cabiran tahayna waxaad ku garan doontaa symbolka yari degreega. Waay, haddaba labadan halbeeg waa laisku bedbedelan karaa. Adoo haysta radian degree waad ka dhigan kartaa, adoo degree haystana radian waad ka dhigan kartaa. Si aad isugu bedelato haddaba labadan formula la isticmaalaa. Radian to degree: markaad radian haysatid oo degree ka dhigaysid, waxaa lagu dhuftaa 180 oo loo qaybiyey pi. Haddii aad haysato degree to radian, degree baad haysataa, waxaad rabtaa inaad radian u bedesho, waxaa lagu dhuftaa pi oo loo qaybiyey 180. Bal haddaba example, convert into degree or radian, u bedel degree ama radian. Marka tani waa radian, waxaynu isku dayeynaa bal inaynu degree ka dhigno. Waxaynu sameynaynaa, haddii aynu haysano radian oo degree ka dhigayno, qaacidadana la qaadan jiray 180, waxaanu ku dhufanaynaa 180 degree oo loo qaybiyey pi. Marka labadan pi ee isweydaarka ah waa isla baxaya, pi iyo pi. Halkan labadan isweydaarka ahna haddii ay isu qaybsamaan waa isu qaybanaysaa, haddii kale labada sarreeya isku dhufo, waxa la yiraahdo labada hooseeya. Halkan hal bayna kasoo harayna isku dhufo. Waayo, halkan laba u qaybi waa hal, halkanna laba u qaybi waa 90. Waayo, shan waxaad ku dhufataa 90 waa 450 degree. Waxa la yiraahdo waxaynu haysanay radian, waxaynu ka dhignay waxa la yiraahdo degree. Okay, tanna waa degree. Bal aan isla eegno, aynu ka dhigno iyadana radian. Iyadana waxaa lagu dhufanayaa intaa rogaalkeeda, waxaa lagu dhufanayaa pi oo loo qaybiyey 180, pi oo loo qaybiyey 180 degree. Marka waxaad samaynaysaa, xaggan 60 u qaybi waa hal, xaggana 60 u qaybi waa saddex. Hal oo pi lagu dhuftay waa pi, xagga hoosena waxaa igu soo haray saddexdan oo keliya, pi oo loo qaybshay three. Marka qiimihii digriga ahaa waxaynu ka dhignay radian, qiimihii radianka ahaana waxaynu ka dhignay degree. Haddaba steptani waa step muhiima oo marar badan laga yaabo inay kaasoo horbaxdo. Khaasatan waxaan kasoo qaadanay qeybta form 3-ga. Sababtaan uga soo qaadanayna, inta badan waxaynu ku apply garanaynaa cashiradan buugga form 3-ga. Marka meelaha qaar waxaynu kasoo qaadanaynaa casharadii hore ee 2-ga iyo 3-ga. Hadda garaafkaynu shalay ka shaqeynayno oo kale wuxuu ku sawirnaa meelaha qaar radian. Marka chapterkan waxaa laga yaabaa intaynu ku dhex jirno inaad mararka qaarna aanu aragno degree, mararka qaarna aanu aragno radian. Marka si aan labadaba isula fahanno iyo waxay yihiin, labaduba waa laba halbeeg oo lagu cabiro xagasha, waana laysku bedbedelan karaa. Meelaha qaar waxaad arkaysaa iyadoo la isticmaalayo radian, meelaha qaarna waxaad arkaysaa iyagoo la isticmaalayo degree. Maanta halkaa inoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.